In uu asaga noqon doono qofka keliya ay koobka siinayaan Locarno uu yahay Shah Rukh Khan. Faniskiisa ayaa ducada u sii waday, misna lagu yiri horumarkaagu horumarkaa in aad sii gaarto horumarka aad taagan tahay in ka badan. Uu yiri waxaan sanooyin sugayay muddo 65 sana horumarkiisa aan sugayay ayaa hadda la taagan yahay waqtigii aan geli lahaa. Taasina marka warbixinta qaar ah waxay sheegayaan in Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, familkeyga faniskeyga ah waa idin jeclahay. Mar walba halkaad iga daawataan waa janalka Macalin JK Shakiir Official oo mar walba idiin soo gudbiyo wararka cusub ee kasoo dhaca Bollywoodka. Mar walba waxaan jeclahay update-ka in aan idin siiyo Bollywoodka. Run ahaantii actarka caanka ah Shah Rukh Khan, markii laga reebo filimka hadda ugu weyn Kalki lagu magacaabo, ayaa shirkad lagu magacaabo Locarno Festival Films 77 ayaa waxa ay qabsanaysaa sanadkan aan ku jirno 17-kii bisha toddobaad ee 2004-ta. Qeybaha ugu waaweyn shirkadaha ayaa isugu imaada. Locarno waa shirkad caan ah, waana film industry qayb ka mid ah. Waxa ay qorshaystay festival in ay samayso ay ku siiso actarka caanka ah waqtigaasi ugu filimaan fiican laga bilaabo 2021-ka ilaa iyo 2004-ta, actarka ugu caanka ah. Run ahaantii ayaga ma aysan magacaabin actarka ay siin doonaan, balse festivalkaas ay qabanayaan awoodka ay ku dhiibayaan waa awood aad iyo aad u weyn. Actarka caanka ah Shah Rukh Khan cid aanan garanaynin ma jirto. Adduunka ayaa faniskiisa ku baahan, meel walbo ayaa faniskiisa taagan yihiin oo mar walbaba waxa ay jecel yihiin in ay u rajeeyaan Shah Rukh Khan in uu helo boosaska ugu fiican. Haddii la fiiriyey barta Twitterka ay soo dhigeen Locarno, waxa ay raadinayaan actarka ugu caanka ah filimaadka 2021-ga ilaa iyo 24-ta ugu caansan, misna qarashka soo xareeyey, misna filimaan noqdeen blockbuster. Waa tahay, ilal madax banaana ayaa waxaa laga helayaa in ay sheegayaan actarka caanka ah Shah Rukh Khan in uu yahay actarka film industry Locarno oo uu yahay actarka ay siinayaan koobka ugu dambeeya. Macnaha koobkaas ma jiro koob ka dambeeyey actor la siinayo, in uu noqon doono Shah Rukh Khan. Ifafaaladaasina waxa ay soo baxaysaa Shah Rukh Khan mar uu yimid meel xaflad ah, munaasabad lagu qabanayo, lagu wareystay, ayaa wuxuu ku soo carab baabay in uu yahay ninka asaga madaxiisa loo qabanayo oo keliya Locarno Films. Locarno Films 77 ayaa la yirahdaa. Actarka ay siinayaan in uu asaga yahay, rajadiisu iyo riyadiisana ay ahayd in Locarno uu ka noqdo actarka ugu weyn. Locarno hadday mar ay ku siiso koobka, ma aha Zee Award, ma aha film industry kale, waa Locarno. Run ahaantii asaga ayaa wuxuu uu ka sheegayaa lagu yiri munaasabadaas uu joogo, waxaana ifafaalo buuxda soo taraysa soo bixinaysa in SRK lagu soo xusay Locarno oo misna ay ku sawireen shabeel, shabeelka anaga aan u naqaano haramacadka. Haramacadka wax ka orod baday ma laha, wax ka nasiib fiicanna ma laha. Kaasi waxaa lagu yidhi waa looga lagu yaqaano Shah Rukh Khan badiba asaga meelaha uu leeyahay amaba loogadiisa ay caan ku tahay haramcadkaas. Okay, marka Shah Rukh Khan mar ayaa wuxuu u qabtay bulshada faniskiisa ah in uu la kulmo, uu la hadlo.
Ayaa wuxuu uu sheegay in uu asaga ducadooda uu ku gaaray maanta meesha ugu saraysa uu taagan yahay. Wararka la fasirayana waxaa la yidhi, hadduusan Shah Rukh Khan ahayn actorka la siinayo koobka ugu sareeya Bollywoodka misna Locarno 77 Festival, Shah Rukh Khan hadduusan ahayn, muxuu u yiri, uu u sheegay fanskiisa in uu ducadooda la aqbalay, asagana uu noqonayo qofka ugu sareeyo? Waxbuu ka ogyahaa la yiri in uu asaga noqon doono qofka keliya ay koobka siinayaan Locarno uu yahay Shah Rukh Khan. Fanskiisa ayaa ducada u sii waday, misna lagu yiri horumarkaagu horumarkaa in aad sii gaarto horumarka aad taagan tahay in ka badan. Uu yiri, waxaan sanooyin sugayay, muddo 65 sana horumarkiisa aan sugayay ayaa hadda la taagan yahay waqtigii aan geli lahaa. Taasina marka warbixinta qaar ah waxay sheegayaan in uu yahay ninka lagu magacaabayo all industries in the Bollywood, in uu yahay actorka keliya ugu weyn maanta laisleeyahay ay koobka isiinaysaa Locarno waa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan wuxuu uu booqday dhowr wadan oo tripkan dhowr wadan ayuu booqday, balse wadanka uu runta u sheegay uu u rajaynayo in uu koobkan asaga uu leeyahay waa dalka Dubay. Dalka Dubay mar uu tagay ayaa warbaahinta waxay soo saareen Shah Rukh Khan oo dhahaya, "Now it's the time that was I weary," aan sugay haddaa la taagan yahay. Marka Shah Rukh Khan adiga ilaa iyo 11 oo koob haddii la dhaho film awardska la siiyey, laakiin kani wuxuu uu noqon doonaa koobka ugu sareeya, uusan koob kale u harin Shah Rukh Khan, actor kalena uusan lala barbardhigin filimaadkiisa amaba siduu u jilay amaba inta oo award uu qaatay. Shah Rukh Khan waa sax, award badan ayuu qaatay, dhan badan ayuu ka qaatay. Xataa mar wuxuu qaatay dhankaas iyo sadaq bixinta, deeqda bixinta ayuu award ka qaatay. Meel waxaa u furan agoonta lagu xanaaneeyo oo bishii intaasoo lacag uu ka bixinayo. Meel waxaa u furan naagaha asaayida qaadeen ama garoobka ah, meel ay ka shaqaystaan oo salary ay helaan nolol maalmeedkooda ayaa u furan. Meel waxaa u furan oo asaga gaar u ah lagu xanaaneynayo waayeelada aanba dadka haysanin, oo taasi weliba dhowr jeer Shah Rukh Khan markii la weydiiyo uu yiraahday, aniga sadaqadeyda ii gaar ah, waxyaabo kale halay weydiiye, laakiin taas waa ii gaar. Laakiin dalka Indiya ayay ku taallaa. Dhowr jeer la soo saaray, dhowr jeer ayaa laga hadlay, taasina award ayuu ku qaatay. Marka waxaa la leeyahay intaasoo dhan markii laysku dardaro, awardkaasi waxa ugu weyn Locarno hadda midka ay bixinayso uuna yahay qofka la siinayo Shah Rukh Khan. Marka waxaa laysku haystaa markii awardskaas laisguddoonsiinayo, waxaa guddoonsiinayo isla qof actor ah amaba jilaa ah amaba heesaa ah. Yuu noqon karaa qofka guddoonsiinayo koobkaasi Shah Rukh Khan? Kolley wuu u dhow yahay waqtiga festivalka. Yuu noqon karaa? Hadalka ugu weyn laysku haysto waa midkaas. Yuu noqon karaa? Dad waxay leeyihiin bulshada markii warka lala dhex maray, dad waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa Amitabh Bachchan, dad waxay leeyihiin waxa uu noqon karaa Anil Kapoor, dad waxay leeyihiin wuxuu uu noqon karaa actorka lagu magacaabo Chiranjeevi caanka ah. Dadna waxay leeyihiin waxaaba macquul ah in koobkaas uu guddoonsiin doono madaxda Indiya madax ka mid ah. Marka qofku uu noqon doono koobkaas qofka Shah Rukh Khan guddoonsiinayo, waxaan arkaynaa maalinta festivalka la furo misna koobkaas laisguddoonsiinayo. Shah Rukh Khan wuxuu taagan yahay, aniga waqtiga aan sugayay muddo 65-ta sano ah hadda ayuu ii kala furmay. Way iska caddahay koobkaasi inuusan qof kala qaadanaynin, uu Shah Rukh Khan qaadanayo. Shirkadaha dhanna oo Indiya Ama Bollywoodka ay hoos imaadaan Locarno. Mar Locarno haddii Shah Rukh Khan ay siiyaan koobkaas, dadka qaar waxay leeyihiin, talow maxaa ka dhici doona shirkadaha Bollywoodka ay hogaamiye u yihiin? Dad badan ayay isku dhacsan yihiin. Ninkan Shah Rukh Khan lagu yidhaahdo ma noqonayaa ninka si toos ah dadkaas u cafiya, misna wada shaqeyn dhex mari karta, mise tallaabo kale ayuu qaadayaa? Taasina waxa ay noqon doonto ilaa iyo hadda lama oga. Dad badan oo caan ah, haddii ay noqon lahaayeen director, haddii ay noqon lahaayeen producer, haddii ay noqon lahaayeen dadka actionada sameeya, ayaa farta wadnaha ku haya. Shah Rukh Khan Locarno haddii ay siiso koobkaasi, wuxuu uu noqonayaa qofka keliya filimaadka lala tashan doono iyo dadka samaynayaan. Talow talow Karan Johar mar uu qoslay wuxuu yidhi, "कितना धमाका हो जाता है, अब देखते हैं हम." Qaraxyada ka dhici kara Bollywoodka ayaan arkaynaa hadda. Hadalkaasaa la fasiray qaraxyadan. Shah Rukh Khan maa dadka jafaayo, mid mid u siibaayo, mise cafin ayuu samaynayaa? Waa tahay, wixii kusoo kordhana aniga ayaa idin soo gudbinayo.